Macalimiintana waana soo kaxeeyeen maadaama aga aan farxad la qaadanayn, anagana ardadooda ay farxad noo muujiyeen laali intiina farxad ku wada qaadano waqtigii noogu dambeeyey, maadaama ay tahdaa intana wada keenay. Leeyahay waxbarashada aad ay u wanaagsan tahay, adduunkana waxbarasho ayaa horumar lagu gaaraa. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, aqoonta in lagu dadaalaa rajeynaya.
Ka socota Cambridge, especially waxaan ahay heer gaash Cambridge. Dhab ahaantii waxaan ahayn arday dadaasha oo macallimiintooda la shaqeysa oo mar walba higsato inay taa hamigooda mar un uu hirgalo. Qof walba tana waxa ku qasbaa inuu maanta iskuul soo fadhiisto oo duruuf baa ku qasabtaa. Maanta qaxooti ayaan nahay. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka faa'iidaysano garab istaagana ayna garab istaageen macallimiinteena, waalidkeena iyo intii oo motivators ah oo na siiyeen maalin, xitaa waalid na siiyeen, inaan ka faa'iidaysano oo noqono arday mar un wax iska soo saarta. Oo maanta qof walba xayr arday wuu soo maray mar un nala dhahaa dad like professornimo iyo waxaan hami ku leenahay inaan noqono dad bulshada kule sharaf. Rajooyin weyn ayaan leenahay. Waxaan doonaynaa markaan iskuulkaas aan ka baxayno oo banaanka istaagayno inaan noqono arday horta wax oo xitaa markay banaanka istaagaan heli karaan sponsorship oo meelo kaleeto oo adduunka casri casri meesha inaan isku soo koobnaan diidano micnaha. So waxaan rajeynaynaa inaan dhibco weyn oo wanaagsan aan helno, like A minus, B plain, B plus aan helno, si taageero aan u helno kaleeto, si aan u hamigeyna aan u horumarsano wadankeeni, saan wadankeena ugu laaban karnaa. Rabnaa inaan wadankeena horumarino. So hamiyaduna iska badan yihiin. Ani ahaan hami waxaan leeyahay inaan noqdo dhakhtar, mana ku gaari kara kabtan aan taaganahay. Micnaha waa liiga soo horeeyey oo dad badan ay jiraan maanta specializationka haystaan. So inaan meel meeshan ka wanaagsan tagaan doonayaa. Qof walba horta hami ayuu leeyahay. Markaad aad arday aad fiiriso, meel aad tagto, qofba sibuu u fikiraa. Qof hami wuxuu leeyahay inuu dhakhtar noqdo, qof wuxuu leeyahay inuu noqdo macallimo, qof wuxuu leeyahay inuu siyaasad galo. So maxaan isleeyahay careergayga waxaa waaye waxaan ku habboon inaan noqdo dhakhtar. Farxad weyn ayaa inoo maanta inaan inta soo istaagno oo maanta inta imaano oo aan represent garan iskuulkeennaga. Waxaana arday horta disciplined ah markaan isfiirino, anaga iska hadalno, arday disciplined aan nahay. Saas darteed macallimiintan xitaa ku qasabtay maanta inay banaana soo istaajistaan oo kabta ayna keenaan. Farxad anaga macallimiinta naga dhexeysa waaye. So tripkan laba wuu yahay. Mid horeeto waa motivation waaye oo anaga KCC ayana ay wajahaynaa. Waa dagaal culus, dagaal culus waaye oo wallaahi bilaahi xanuun badan leh. Qofkii maanta meel taagan ayaa dareemi karaa, laakiin waxyaala qaar markaa aragto meel kale soo istaagto, relief ayaa helaysaa, waxyaala qaar ayaa kaa dhacayaan. Midda labaad waxaa waaye waa meel waxbarasho waxbaan barnayn, xitaa aan taaganahay bulsho kale aan soo dhex galnay, dad oo anaga xitaa waxaan leenahay maanta baa kabta aan taagnay waan kasoo tagnay, meel kale aan imaanay. So waxaan nahay dad arday maanta meel kale xitaa maanta intay tagaan behave.
Bay u fiican tahay qabanqaabada aan samaynay. Si fiican aan isku dhiirigelinaynaa ardaydeena, macallimiinteena, gebigeena, annaga dhan si fiican wax walba u diyaarsan. Aad bay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu baasiyo imtixaankan. Waxaana rajaynaynaa qof walba oo naga mid ah arday ah oo galaaskan la dhigto rajadiisa inay mustaqbalkiisa wax walba ku riyoonayo inuu helo maalinkaas. Baa ugu faraxsanahay taas, aad baan ugu faraxsanahay leeyahay. Mar walba ardaydeeda waa jeclahay.
Magacayga waa Maxamed Cabdinaasir Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda form 4 sanadka 2025 Northern Cambridge High School. Ardayna way fiican tahay, imtixaankana si fiican ayaan iskugu diyaarinay, diyaargarowgeena wuu fiican yahay. Waxaa ka mid ah camal tripkan macallimiinteena inoo sameeyeen iyo dadaal fara badan anagana aan sameynay. Diyaargarowgeena waa zaaid u fiican yahay, rajadeennana way fiican tahay. Keliya waxaa sugaynaa examka. Waxaan tala siin lahaa ayagana inay examka kusoo food leh, kuwa iga dambeeya iyo kuwa haddana la sameynaya, inay isku diyaariyaan ee rajadoodana ay sareysiiyaan. Haa, dalxiis ayaa u imaanay, macalinka macallimiinteena ayaa noo hirgeliyey. Waxaa kamid ah directorteena Master Khaliif DJ, aad baa ugu mahadcelinayna iyo dhammaan.
Waxaan dhigtaa Cambridge North School.
Waa gartay. Ardayda sanadkan diyaar garow ku jira ayaad ka mid tahay. Heer inteedna baa diyaar garow samaysay?
Wax badan ayaan soo sameeyey. Macallimiinteyda, Macalin Cabdiraxmaan oo kale, Macalin Xasan, Macalin Cali Udhaari, wax badan ayay noo soo dadaaleen, hamiyaal badan na soo geliyeen. Marka annaga waxaan rajaynaynaa inaan heer waxbarasho fiican inaan gaarno.
Magacayga waa Shamse Maxamed Daahir. Waxaan ahay arday form 4 Northern Cambridge School. Waxaan halkan u imaanay, waxaan nahay kalaaska u dambe oo form 4. Ilmo badan ayaan wax isla soo baranay form 1 ilaa form 4. Sanadkan ayaan isku kaa dambeysa, sidaas aan u imaanay sifo waqtigeena u dambe aan wada qaadano oo farxad aan ku qaadano macallimiinteena iyo ardayda.
Rajeynaynaa imtixaankeena inaan si fiican ooga baasno, waayo aad baan usoo dadaalnay waxbarashadeena, macalimiinteena wayna caawiyeen, zaaid ayaan usoo waxbaranay. Waxaan rajeynaynaa inaan zaaid u baasno oo arday walba uu natiijo fiican uu helo sifo uu ooga farxo. Waxaan jeclaan lahaa gabdhaha waxbarashada leh inay waxbarashada dhammaystaan sifo ay heer fiican u gaaraan oo riyooyinkooda ay ka dhaweeyaan.
Waxaan u imaanay dalxiis. Waxaan noqonay iskuulka ugu horeeya Xagadheer ka soo baxo.
Maanta waad dalxiisaysaan?
Maanta waan dalxiiseynaa. Waxaan u mahadnaqayaa Master Cabdi Khaliif oo noo suurtageliyey inaan maanta meeshan ku qaadano. Waxaan sameynay in badan aan u dadaalaynay inaan baasno. Macallimiinteena way noo dadaali jireen. Waxaan rajeynaynaa inaan sidaa rabno u baasno, insha Allah. Dadaal badan aan sameyn jiray. Waxaan sameyn salaadii aan iskuulka imaan jirnay, wax baan akhrisan jirnay. Macallimiinteena way noo dadaali jireen ilaa iyo 12-ka aan iskuulka ka bixi jirnay. Waa kaas ardayda form four-ga. Waxaan nahay dad united ah oo israacsan oo isku faraxsan oo waqtigeedana maanta ugu gabagaba u yahay. Waxaan rajeynaynaa dhibco wanaagsan inaan helno, goor walbana hadafkay leedahay inay hesho, insha Allah. Waxaan u rajeynayaa kulligood inay wada guuleystaan. Waxaan leenahay waxbarta dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, kuwa dadaalo waxbarto oo guuleysta Allaha naga dhigo.
My name is Mr. Ali Suleiman Sawa. I am a teacher of Northern Cambridge High School. I teach mathematics and physics. I am also the class teacher of Form 4. And this year, we registered 150 candidates in Form 4. And we are expecting good grades because we have been teaching them well. We have covered all the syllabus. We have all the requirements. Our lab is well equipped. So we are expecting them to do well. We also have a junior secondary school. We have grade 9 also registered. We are expecting them to do the KNEC exam in the near future. Also, we have primary sides. We have a grade 6. We have also candidates in grade 6. They are registered and we are expecting them to do well. On general, our teachers have been working good and we are praying for them that they perform well in their national examination.